Bulshada ku nool deegaanka Dowgaab ee koonfurta gobolka Mudug, oo ka mid ah deegaanada kaalinta weyn ka qaatay xoreynta dalka iyo sidoo kale ciribtirka maleeshiyada arxanka daran iyo Al-Shabaab, ayaa iminka walaac xoogan ka muujinaya caafimaad darro xoogan oo ka jirta deegaanka Dowgaab iyo sidoo kale miyiga hoos yimaada. Qaar ka tirsan maamulka deegaanka iyo sidoo kale bulshada magaalada Dowgaab ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay in deegaankan muddo ay ka jirtay caafimaad darro baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka qaybaha kala duwan ee ku nool Dowgaab iyo deegaanada hoos yimaada.
Annagu waxaan joognaa isbitaalkii degmada Dowgaab oo deegaanku si isku tashiya uu u dhisay bilowgii, oo ah saddex qol iyo barandadooda iyo musqushooda iyo deydkiioo hadda qabyo noo ah. Intaas waa deegaankaasi isku tashiya u dhisay. Waxaan rabnaa akhbaarteenna iyo codsigeenna in la gaarsiiyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka dhammaan, in isbitaalkani uu deegaanku isku tashi bilow uu u samaystay, wixii dhammaystir ama dhismaha ah ama dawo aana ilaa hadda aan helin, aan u baahannahay in lala shaqeeyo oo waxna lala dhammaystiro. Sidaas baan codsanaynaa annagoo ah dhallinyaradii deegaanka Dowgaabeed.
Marka aad iyo aad saaka waxaan kasaa codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo wasaaradaheeda oo isheeg federaalka iyo Galmudug labadaba iyo hay-adaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo kulli ku shuqul kale isheeg hay-adda. Weliba saaka waxaan leenahay hay-adda caafimaadka ku shuqul kale inay si dhaqsiya uga soo gaaraan iyo wasaaradda caafimaadka intaba. Marka waxaan leenahay si degdega dadkan looga soo gaaro.
Saaka meeshaan waxaan u joognaa inaan, maxaa la sheegay, cabashadeena u gudbino hay-adaha samafalayaasha ee caafimaadka shaqeeya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka muxsiniinta Soomaaliyeed wax la baxa. Si ujeedaan, waxaan dhex taaganahay isbitaalkii deegaanka Dowgaabeed. Waxaa ka muuqata inuu hadda hawshiisa ay qabyo tahay oo isbitaalka hadda deedkiisa dhismihiisa inoo dhiman yahay. Sidoo kaleete waxaan codsanaynaa in laka kaabo isbitaalka qalabayntiisii iyo in loo helo hay-ad caafimaad oo isbitaalka bahalka la sheegay howlgelisa. Waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo tan federaalka inaan helno baahida caafimaad deegaanka ka jirta, cidda hay'ad dabasho iyo wasaaradda intaba in loo helo.
Meeshaan marka dad badan baa ku nool, community badan baa ku nool, dad ilaa 7000 ku dhow baa ku nool. MCH ma leh, oo waxa weeye xarun caafimaad ma leh, oo waxa weeye ii sheeg xarun iskool ma leh, oo xarun saldhig ma leh. Baahiyo badan baa ka jira meeshaan. Deegaankaasna inuusan saakay ii sheeg xarun muhiima saakay inay ka dhisantahay waa midaas dadka deegaanka ay isku xilqaameen oo meeshay marayso oo ii sheeg ay tahay intii dadkan tabartooda ay marayso inay dhiseen.
Caafimaad darrada inta badan ka jirta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa saameyn xooggan ku yeelatay dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolka Mudug, waxayna weli ay tahay mid taagan walow ay jiraan dadaallo ay wado wasaaradda caafimaadka Galmudug. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Dowgaab.